Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaaya, TikTok maanta naxdinta adduunka ku arkay. Gabadha xagga ayna kaga muuqata Salmaa la dhahaa, waxay kasoo jeedaa wadanka Morocco. TikTok ba iyadii ninkeedaba caan ka yihiin. Family TikTokta caanka ahaabay hayeen, 1.5 million dadabaa ku xirnaa. Gabadhi waxaa dhacday, gabar buuran bay ahayd. Maxay ahayd? Waxaa la dhahay siday dadka social mediaha oo ay ugu qorayeen, naagta waa buuran tahay, ninkuna nayaa ninkaa kaa qurxoon, adiga waa buuran tahay. Gabadhi waxay go-aansatay markii dambe, caloosha saa-id u weyneed gabadha, waxaa la dhahay socodka iyo waxaas xataa dhidhibi jiray. Markii dambe waxay go-aansatay Turkiga intay tagtay inay isqasho oo calooshana iska xirto, baruurtana iska soo kala yarayso. Gabadhii Turkigaba qaliin ku gashay, gabadhii Turkiga bay ku dhimatay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninkeedu siduu u ooynayo, siduu dhulka iskula dhacayo, walaa waad naxaysaa. Alla, qalbada ay xanuuntay ninkaasay naxdintuu marayo. Wallaahi bilaahi waa ka naxay. Dadka comment ku dhiiglayaasha meel kasta ay joogaan oo dadka dhibaateynaya. Gabadha teedaas waa dhamaatay, Ilaah oo naxariista, laakiinse naxdinta ay ku dhimatay familkeeda dhan, xataa hooyadeed iyo TikTok bay ka dhex barooranaya, ka dhex booynayaan. Ilaah oo naxariisto. Turkiga wuu kasoo daraya. Maalin hore waataa inii soo sheegay gabar oo maxay ahayd wadnaha lagala baxay Turkiga intay dhakhtar ku gashay. Soomaalidana Turkiga way iska buuxaan. Yaa og walaal, habeenay maalin Soomaali baa ku dhimanaysa hadday danta, yaa og. Waryaaya, is ilaaliya qaliimadan oo caloosha la iska yareynayo oo dadka qurbaha ka tagaa weliba badanaa intay tagaan qaliimadan isku sameeya. Please walaala, si kale isku caatay, ha isku caataynin. Qaliin baan gelayaa, waa is caataynaya, ha isku caataynin, because riisikada kaaga imaanaysa baa ka daran wax kaste. Ilaahay gabadhaas taa u naxariista, usoo duceeya. Ilaahay anagana hana ilaaliyo. Waan ka naxa walaa familka, ninkan ka naxay siduu u oynayo, ad baa uga naxa walaahi.